Waxaa maanta xarunta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka ka qabsoomtay munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Maxamuud Beene Beene, kaas oo xilka kala wareegay wasiirkii hore Jamaal Maxamed Cusmaan. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, mas'uuliyiin ka socotay xildhibaanada labada aqal, mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay'adaha qeybaheeda kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale shaqaale ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka xilka ka wareegay Jamaal Maxamed Cusmaan, isagoona ku dheeraaday heerarka kala duwan oo ay soo martay wasaaradda. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay wasiirka cusub ee xilka la wareegaya in uu shaqada halka ka sii wado.
Waxaan rajeynaya insha Allah tiimka cusub iyo wasiirka cusub inay halka kasii wadi doonaan. Hal arrin waxaa jirta wasaaraddan caan ku tahay, wasaare shaqaalaha, agaasima waaxyada iyo agaasimaha guud dhammaantood waa dad wasaaradda dhexda laga promote kara, laga dalacsiiyo. Dadka wasaaraddan jooga kulligood waa dad saaxiibo ah oo isku xiran oo shaqada wax walba gaarkeeda u qabsato oo la delegate gareeyay ama shaqada loo daadejiyay. Waxaan rajeynayaa saaxiibaday inay saasoo kale kusii wadi doonaan. Meelihii aan ka gaabinayna aan wasiirka si gaar uga wada hadlay inay sii xoojin doonaan, meelihii shaqa fiican ka socotayna saasoo kale xoojin doonaan, dalkana la wada shaqayn doono. Sidaan wasiirka wada hadalna waxaan u ballan qaadnay inaan garab istaagi doono, la shaqayn doono, wixii khibrad iyo talo iyo tusaale iyo saaxiibtinimo ku kordhin karna aan ku kordhino. Marka intaasaan kusoo koobaya. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo la-aantood waxaan maanta ku wareejinayna aanu suurta gashan. Runtii wasaaraddan ma raba inaan ku dheeraado, laakiin wasaaraddan waa wasaaradda halbowlaha u ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa dhankiisa u mahad celiyey wasiirka xilka ku wareejiyey, isagoona ku ammaanay dadaalka uu geliyey wasaaradda. Waxa uuna ballan qaaday in uu shaqada halkan kasii wadi doono.
Aniga iyo ra-iisul wasaarahanaba nalagu wareejiyey ama nala tusay xafiis ahaan, shaqo ahaan, howlihii ay ka shaqaynayaan oo dhan, ayagana si milgalah oo sharaf leh ayaan ugu mahad celinayaa Wasiir Jamaal iyo tiimka dhan. Waxaa sharaf u ah inaan maanta halkan kula wareego mas-uuliyaddaas oo wasaaradda qorsheynta ah, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, oo weliba ka mid ah wasaaradaha halbowlaha iyo udub dhexaadka u ah xukuumaddan dowladda, maadaama ay tahay wasaaraddii qorsheynta ee dhan. Waxaan halkan sidoo kale aan sii wadi doonaa howlaha baaxadda leh ee qorshaha qaranka dalka iyo habsami u socodka howlaha hirtirinta leh ee wasaaradda.
Gabagabadii munaasabadda xil wareejinta waxaa ka hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uuna tilmaamay in Wasaaradda Qorsheynta ay tahay laf-dhabarta dowladda, loogana baahan yahay in ay sii kordhiso waxqabadkeeda. Waxa uuna u mahad celiyey wasiirka xilka ka wareegay ee Jamaal Maxamed Cusmaan, isagoona ku ammaanay dadaalka uu geliyey wasaaradda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa markuu Wasaaradda Qorsheynta saaka booqday waxa uu ammaanay qaab dhismeedka wasaaradda iyo sida ay u diyaarsan tahay wasaaradda.
Waxaan ugu talagalnay inaysan 4 beri xil wareejintu aysan la dhaafin xukuumaddan, maadaama wakhti badan inaga tegey, si shaqadii durbadiiba ay wasaaraduhu u bilaabaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa mar kale wasiiradii sharafta lahaa ee soo shaqeeyey, waana ku ammaanayaa. Wasiirada kalena mar kale waan u hambalyeynayaa iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Waxaan rabaa ugu soo runtii intaanan halmaan hadal kuma jire, aan rabaa inaan u duceeyo, ku ammaano, uga mahad celiyo ciddii naga caawisa, cid kasta oo dhismahan wasaaraddan qaybaheeda kala duwan iyo hay-adahan waaweyn ee la xiriiraba, cid kasta oo naga caawisay runtii waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiisa inaan wada guulaysano kulligan, waddankeenuna guulaysto.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.